الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بساعات العجل والآجل. فهذا هو المجلس 41 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة السبت 21 أو 20 من شهر شوال عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان مجلسكii 41aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi ma fi saaxiin. Habeenkan oo habeen sabti ah, 21-ka bisha Shawaal 1438-ka jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay oon soo bilownay cashirka nooga dambeeyey habeenkii Isniintii aan soo dhaafnay kitaab aljihaad. Waxaan maraynaa marka jihaadka kitaabkiisa ayaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa abwaabtiisii, baabka 16aad, baabu ikhraaji hayri lmuslimiina min aljaziira. Baabu ikhraaji hayri lmuslimiina, muslimiin intaanan ahayn saarid laga saaro ayuu baabkan u baab yahay. Min aljaziira, aljaziira alcarabiya in laga saara, inuu nabigeena amar ku bixiy sala allahu calayhi waali wasalam. Arrinta ayadana loo baahan yahay xilliga awood loo helo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 894aad, can Cumara waxaa laga wariy ibn Khadaab amiir almu'miniin radia allahu tacala anhu arda, annahu Sayid Cumar samica wuxuu maqlay rasuula rasuulka alle ayuu ka maqlay sala allahu calayhi waali wasalam, yaquulu rasuulka isagoo lah: la ukhrijanna, lawallaahi baan ku dhaartay, ukhrijanna waan saari oon saari alyahuuda yahuudda iyo wanasaara kirishtanka waan ka saari, min jasiirati alcarab, carabta jasiiradeeda waan ka saari weeyaan, xataa laa adaca ilaa aanan ka tegin ilaa musliman qof muslima mooyane. Saasuu nabigeen yidhi sala allahu caleyh waali wasalam. Jasiirat alcarab marka waxaa ka mid ah Maka iyo Madiina, waa masjid oo kale, masjid oo kale weeyaan. Marka in daruuro ay timaado waa baab kale, laakiin asal ahaan in ayaga ay saldhig u noqoto laba diinood ay saldhig u noqoto jaziira alcarabiya ma ahan weeyaan. Marka qofka mumin waxaan kala jeedaa yahuudda iyo nasaarada asal ahaan in ay muxuu ahaa halkaas degaan ama halkaas ay asal u noqoto, nabigeena wuu diiday calayhi salaatu wasalaam inuu ka saari doono ayuuna sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Maxaa yeele waa masjid oo kale, masjid oo kale weeyaan, laakiin laysa min jamiic aljawaanib, dhan walba masjid oo kale kama ahan, laakiin dhankan muxuu in gaalada aynan dhex joogin waa baydat alislaam, islaamka saldhigiisii kacbadii ay ku taallay, masjid nabi uu ku yeelay alayhi salatu wasalaam, diintan ay ka bilaabatay. Marka khasaa'is badan ay kaga duwantaha meelaha kale weeyaan. Baabu qatl jaasuus, qofka jaasuuska in la dilo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 895aad, can Salamata ibn Lakwac waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qaal wuxuu yidhi Salama: ata nabiya, nabiga waxa u yimid sal slm caynun, jaasuus ayaa u yimid. Caynka macaani badan bay xambartaa, dahabka khaaliska waa la yidhaahdaa, isha biyaha waa la yidhahdaa, caynta caadiga waa la yidhahdaa, jaasuuska waa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan macaani badan ayay carabtu isticmaashaa. Halkan waxaa loola jeeda marka jaasuuska. Ana nabiya nabigeena sal slm ata nabiya, nabiga waxa u yimid sal slm caynun, jaasuus baa u yimid oo min almushrikiina, mushrikiintii reer Maka ka mid ah, wa huwa nabigeena fii safarin, amaba mushrikiinta guud ahaanba muxuu ahaa ahaadeeno. Ata nabiya, nabiga waxa u yimid sal slm caynun, jaasuus baa u yimid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, wa huwa nabigeena fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Fajalasa wuu fadhiistay cinda asxaabihi, nabiga asxaabtiisa agtooda ayuu fadhiistay, yataxadau isagoo sheekayni ama sheekaysani. Uma intaa kadib infatala wuu laabmay, wuu rogmay oo faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal sl nabigeena wuxuu yidhi: utlubuuhu, war ninkaa raadiya oo hala jeriyo, waqtuluuhu, kadibna dila weeyaan, intaad doontaan ka daba tagtaan dila ayuu nabig yidhi sal slm. Faqataltuhu, waan dilay. Fanafalahu.
Kadibna waxaa fanafalahu, kadibna wuu siiyey salabahu, hubkiisii iyo labiskii uu watay ninkii la dilay jaasuuska ahaa, wuxuu siiyey ninka la yidhaha nabigeena alai sl slam, Salama ibn Akwac ayuu nabigeena siiyey alayh slat slam. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu caddaynayaa qofka jaasuuska ah in la dilo ayuu nabigeena caddaynaya sala allahu calayhi waali wasalam. Waana xadiidka waa cad yahay, laakiin jaasuuska ha la dilay yaa dili weeyaan. Jaasuuska dilkiisa nin walba uma bannaano. Ma qof walba oo jaasuus inuu qofkan ya ogaado miyaa dili kara? Waa maya weeyaan. Qofka hadduu zinaysto oo zaanin muxsin u yahay, qof kasta oo arka miyaa dili kara oo dhagax ku dili kara? Waa maya weeyaan. Qofka tuuga qof kasta oo arka miyaa gacan ka goyn kara? Waa maya weeyaan. Arrintaa marka waa arrin khatar ah oo loo baahan yahay in ifti'aat aanan la samaynin, khalad aan lagu dhicin. Qadiyaddaas waad aragtaan, ninkaas waxaa lagu dilay jaasuuska ahaa biamri nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Moxamed maxkamadiisa ayaa ka soo fushay in ninkaa la dilo. Inuu jaasuus yahayna waxaa ku caddeeyey, shaki waxaanan lahayn, in nabigeen loo waxooda calayhi salaatu wasalaam. Waxyi ayaa ku yimid, maadaama waxyi uu ku yimid, nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam amar uu ku bixiyey, sidaa ayaa lagu dilay. Maxkamadda nebi Moxamed ayaa muxuu aha xukuntay. Marka qofka in la yidhahdo waa jaasuus laiska dilo, ama afraaddeenna qof kasta uu muxuu qofkii wax ku tuhma uu yidhahdo hebel waa saas ha la dilo, arrintaa waxaa ka dhacaysa fitna cadiim, fitna aad u weyn oonan muxuu la shari karin, oo dhibaatadeeda cid walba ay gaaraysa ayaa ka dhacaysa. Maxaa yeele qofkii laba ay isqabtaanba wuxuu leeyahay intaa jaasuus weyn waan dili, ama wuxuu dhihi kan wuu dhilaysta dhagax baa lagu dili, ama kan waa saariq waa tuug gacantaa laga jari. Waxay noqonaysaa marka arrin khatar ah oo runtii ummaddii iyo diintii iyo muxuu aha noloshiiba fasaad aad weyn u keento. Marka qadiyadda ayada ah xuduudda fulitaankeeda waxaa iskala qofka mas'uulka oo madaxda ah oo muslimiinta madaxda u ah oo manco iyo awood lah oo ummaddii ay u rigaysan yihiin insaxa tacbiir oo ummaddii maamula ayaa iskala weeyaan. Laakiin wadaadku intuu meel istaaga kadib inuu yidhahdo xad baan fulinaya, ummaddiina xataa amnigooda uusan kafaala qaadi karin, waxba uusan qaban karin, ta ayada waxaa weeyaan gafafka aadka u badan oo dhaca oo diintii lagu majara habaabina ayay ka mid tahay weeyaan. Xuduudda waxaa iskala qofka madaxda ah, suldo iyo awood lah, manco lah, ciidan lah, dowlad taagan lah, ummaddii ay hoos harsanaysa, qofkii loo xadka dartii loo fuliyey xataa uu badbaadi karo. Waxyaabo badan baa muxuu ahaa loo baahan in la eego. Laakiin qofka in la yidhahdo waa muxuu ahaa jaajuus wayaana muxuu ahaa birta laga asli sida beryahan socoto, waxaas wax diinta Ilahi subxana wa tacala ku qotoma ma ahan. Waa in la helo cid madax ah oo muslimiinta madax u ah oo muxuu ahaa manca iyo awood lah, kadibna xuduuddii fulin karta in la helo weeyaan. Wa lafdu Muslim, imaam Muslim laftigiisa wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Salaam ibn Akwac: ghazawnaa waan duulnay maca rasuulilah, nabiga alla la duulnay sal l slam, Hawaasina, nimankii reer Hawaazin ayaan u duulnay xaggood, ama kuwaas xaggoodaan u duulnay. Fa baynaa goor naxnu annaga natadaxaa aan qadaynayno maca rasuuli rsulka alle maciisa aan la qadaynayno sal l slam, id jaءa rajulin baa u yimid ayaa yimidda, id jaa idtan waa fujaa'iyadii, id jaa markiiba waxaa yimid rajulin baa yimid calaa jamalin riti dushii saaran, axmara ee casaan ama madow ama guduudan. Fa anaakhahu, kadibna wuu tujiyey ritiga ayuu fariisiiyey. Uma intaa kadib intasaca wuxuu muxuu aha soo siibtay dalaqan xerag ayuu soo siibtay, xerag weeyaan ayuu muxuu aha soo siibtay. Xaguu ka soo siibay? Min xaqabihi, caynkiisa ayuu ka soo siibay. Caynka awrta muxuu dhexda lagaga xiro ama dameerka, halkaas ayuu xerag kala soo baxay weeyaan. Faqayada bihi, wuxuu ku xiray marka aljamala, ritiga ayuu ku xiray. Uma intaa kadib taqadama, wuu soo dhaqaaqay, yataqadaa ama wuu yimid, yataqadaa isagoo la qadayna, yataqadaa isagoo qadayna maca alqowmi, saxaabadii isagoo la qadayna. Ninkii markuu ritiga dabartay xirtay ayuu kadibna soo baxay oo saxaabada u yimid, kadibna qadada ayuu dhinac kala galay. Wa jacala, kadibna wuxuu gudagalay ninkii asaga ahaa yanduru inuu muxuuah eeg eego, wax fiirfiiriyo weya ama wax fiiriyo. Wa fiina, annaga dhexdanaga waxaa ahaatay dacfatun, tabardarra badan ayaan qabnaa, tabardarra ayaan haysa weeyaan, iyo wariqatun, dabacsanaan iyo awood yari oo ku sugan fi dahri, geela aan wadanay, awrta aan wadanayna caata iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa tabar daran iyo aad baa u liidanahay. Marka dagaalka lagu jirana awrta iyo fardaha iyo howlaha la wato waa inay xoog yeeshaan oo wax muxuu aha tayala ay noqdaan. Annaga tayala-aan iyo tabardarri ayaa naga muuqatay. Wa bacdunaa barkanaga mushaatun, looba lugeynanaba maba wadana, gaadiid aan fuulna maba haysana weeyaan. Id kharaja Isla markiiba kharaja wuu baxay, yashtadu isagoo ordi, orod ayuu markiiba ninka ku baxay. Fa ataa wuxuu u yimid isagoo ordi jamalow ritigiisa u yimid. Fa atlaqa wuxuu ka furay ama ka sii dayey qaydahu xeragiisii. Uma intaa kadib anaakhahu wuu tujiyey, fariisiyey. Wa qacad caleyhi wuu ku fariistay, ritiga ayuu ku fariistay. Fa ahaarahu kadibna ritiga ayuu kiciyey. Fashtadda kadibna bihi, fashtadda waxaa la orday bihi isaga aljamalu ritigi ayuu marka hal mar si xawaare iyo xoog leh ayuu ku kiciy weyaan, ku dhaqaajiyey. Ayib, faatabacahu waxaa daba dhigtay ama raacay rajulu nin baa ku daba dhigtay calaa naaqatin hal dusheed saaran warqaa ee muxuu madow iyo caddaan isku jira, barabarala hal muxuu ahaa madow iyo caddaan isku jira, taqriiban midabkeeda uu yahay, nin saaran ayaa daba dhigtay ninkii weyaan oo daba orday. Fa ana nacam. Uma intaa kadib qaala Salamata wuxuu yidhi, cafwan, qaala Salamat, Salama wuxuu yidhi, Ibnu Akwac weeyaane, wa kharajtu anna waan baxay, ashtadu anoo ordi. Salama waa taqaana, waa ninkii khudha wa ana Ibnulakwac dhihi jiray oo geeli nabigeenna calayhi slat slam oo la dhacay, waa nin ka daba tagay oo qolyihii qaadayna mid uu dhaawacay, wax alle waxay siteen ka soo wada daadiyey. Kadibna isagoo muxuu ahaa saxaabadii ay ka daba yimaadeen, isagoo muxuu ciidanka dhan jibiyey, radia allahu tacala anhu. Nin aad u orod badan ayuu ahaa, geesini ah, nacam, oo weliba ragga ramyiga iyo tuuritaanka iyo leebabka aad ugu dheereeyo. Wa kharajtu anna waan baxay, ashtadu ana ordi. Fa kuntu waxaan ahaa cinda waraki naaqati, hasha dhinaceeda ayaan ahaa weeyaan. Waraka waa qaybtan dambe, hasha ayaan ahaaday. Markiiba waan booday, hasha ayaan dhinaceeda dambe ayaan gaaray weeyaan, ninka ceersanaysay. Uma intaa kadib taqadamtu waan hormaray oo markiiba hasha waan dhaafay weeyaane, xataa kuntu ilaa aan ka ahaado cinda waraki aljamal, ritiga ninka u watay uu saarnaa, ilaa aan muxuu qaybtiis dambe aan kaga aado weeyaan oon ka gaaro. Uma taqadamtu kadibna waan hormaray oo orodkii ayaan muxuu aan sii labalaabay, xataa akhadtu ilaa aan ka qabto bikhitaami aljamal, ritiga hogaankiisa ilaa aan ka qabto weyaan. Dhab ritiga hogaanku uu muxuu aha ninka saarnay, ritigii ayaan hogaan ku dhagay, radia allahu tacala anhu ardaa. Fa anakhtuhu kadibna ritiga aan tujiyey, ritiga ayaan fariisiiyey. Falamaa wadaca markuu dhigay rukbatahu jilibkiisa ritigii fi lardi arlada uu dhigay, ikhtaradtu waxaan la soo baxay sayfii, sayftayda ayaan la soo baxay. Fadarabtu waxaan ku dhuftay, muxuu ku garaacay ra'sa rajuli, ninkii muxuu ahaa ritiga saarnaa madaxiisa ayaan ku dhuftay weyaan. Fanadara markaasuu duulay, madaxii xag ku dhacay weyaan. Uma intaa kadib ji'tu waxaan la imid biljamali ritiga, aquudu anaa hogaamini, calayhi dushiisa waxaa ada ritiga raxluhu heeryadiisa iyo wa silaaxuhu ninka hubkiisii ayaa saaran weeyaan. Fastaqbalanii rasuullah, nabiga alla iga hortagay sal slam, iga hor yimid, iyo wannaasu saxaabadiina macahu ay nabiga la jiraan ay iga hor yimaadeen. Faqala wuxuu yidhi: man qatala arajula, ninka yaa dilay? Qaaluu waxay yidhaheen: Ibnu Lakwac, Salam Lakwac ayaa dilay. Qaala wuxuu yidhi: lahu isaga ayuu u sugnaaday salabuu hubkiisa iyo lebiskiisa ajmacu dhammaantii, seefti iyo warmihii iyo ninka wax alle wuxuu watay iyo muxuu dharkiisa iyo boorsadiisa iyo ninkaas intii asaga khaaska u lahaa ninkan ayaa muxuu salama ayaa iskale ayuu nabig yidhi sal alla ly slam. Baabu wasiyati alimaami, imaamka dardaarna u dardaarma ayuu baabkan u baab yahay, biaadaabi aljihaadi, jihaadka aadaabta uu leeyahay inuu ragga mujaahidiinta u dardaarmo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 896aad, can Buraydata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Burayda: kaana rasul rasulka al sal slm idaa amara hadduu amiir ka yeela amiiran amiir calaa jeyshin ciidamana uu amiir ugu yeelo, aw sariyatin ama gaadiilo, waa ciidanka yar weeyaane, awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray nabiga fii khaasatihi, khaasadiisa isaga gooni ahaan ula dardaarmi jiray, inuu Allah subxana wa tacaala ka baqayo gooni ahaan uga dardaarmi jiray oo cibaadadiisa iyo alla baqitaankiisa iyo u xoojiyo. Awsaahu nabigu u dardaarmi jiray fii khaasatihi gooni ahaantiisa bitaqwa allah, alla inuu ka baqa, waman macahu dadka la jira oo min almuslimiin muslimiintana khayran inuu khayr muxuu ahaa u fala, khayrna kula dhaqma ayuu nabiga u dardaarmi jiray. Uma intaa kadib qaala nabigeen wuxuu yidhi: uqzuu warduulaay, bismi illaahi magaca alla ku duula, fii sabiili illah jidka allana ku duula, qaatiluu la dagaalama man kafara qofka ku kufriya billahi alla weyne, uqzuu warduulaay, walaa taquluu ha khiyaamina, walaa taqdiruu ha ballanfurinina, walaa tamthuluu ha suura xumaynina. Oo qofka marka la dilo in muxuu aha gacanta ka jar, muxuu garabka ka jar, isha ka duleeli oo caloosha waxyaabahaas ayaa tamhiilka la yidhahda weeyaan. Walaa taqtuluu ha dilina waliidan canug yar ha dilina, ilmaha yaryar ha laynina weeyaan. Nacam. Waidaa laqiita haddii aad la kulanta caduwaka cadowgaada oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, fadcuhum waxaad ugu yeertaa ilaa alaai khisaalin saddex arrimood, aw khilaalin ama saddex arrimood ugu yeer, isku mid weeyaane. Fa ayatuhunna midoodii maa ajaabuka ay kugu ajiibaan faqbal ka aqbal minhum ayaga, wa kufa canhum ka reebtom oo waxba halaynin weeyaan oo hala dagaalamin. Uma intaa kadib Udcuhum ugu yeer ila alislaam, islaamnimada. Fain ajaabuuka, haddii islaamnimada ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka reebto mooyaan. Uma intaa kadib udcuhum u yeer ila taxawul, inay ka wareegaan, ay wareegataan oo ay ka soo wareegaan min daarihim, daarta ay degan yihiin, ilaa daari lmuhaajiriina, muhaajiriin daartooda. Haddii marba ay iimaanka ay qaataan, dalabka labaad ha noqdo muhaajiriinta daarta ay deganaayo Madiina u soo haajira inaad tidhahdo weeyaan. Fain abow, haddii ay diidaan, an yataxawaluu, inay soo wareegaan, minha, meeshii ay degnaayeen ay ka soo wareegaan, faaqbirhum, waxaad u sheegtaa annahum ayaga yakuunuuna, inay ahaan doonaan ama ay noqonayaan ka acraabi muslimiina, muslimiinta reer baadiyahooda inay noqonayaan weeyaan. Yajri, waxaa ku dareera oo ku socon doona calayhim dushooda xukmullah, xukunka alleh, alladii kaasoo yajri ku dareera cala almuminiina, muminiinta. Walaa yakuunu lahum, uma sugnaada oo qayb kuma yeelanayaan, fi lhaniimati, haniimada, iyo walfayi, iyo fayga, shayun shay. Haniimada waxaa weeyaan waa kan dagaalka iyo hubka lagu soo helay. Faygana waxaa weeyaan iyadoon muxuu ahay farda iyo ciidan iyo waxba aan la kicinin, kan Allah subxana wa tacala oo muslimiinta soo gacangeliye weeyaan, sidiisii qolyihii reer Bani Nadiir maalkoodii oo kale. Walaa yakuun lahum, uma sugnaado, fi lhaniimati, haniimadii, walfayi, fayga, shayan shay kuma yeeshaan weeyaan, ila an yujaahiduu, inay jihaadaan, maca almuslimiina, muslimiinta macooda mooyeene. Fa inhum ayaga abow, haddii ay diidaan, fasalhum, weydiiso aljizyata, inay cashuur bixiyaan, jizye inay bixiyaan weeyaan. Fa inhum ayaga ajaabowka, haddii ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, oo kufa canhum, ka reebto, ma hala dagaalamin weeyaan. Fa inhum ayaga abow, haddii ay diidaan islaamnimo iyo hijro, islaamnimo iyo jizye midna ay diidaan, fastacin, kaalmayso, bilaahi, alla kaalmayso, waqaatilhum, la dagaalam. Waidaa xaasarta, haddii aad hareerayso ama aad muxuu ahaa go'doomisa ahla xisnin, dad dhufay saaxiib. Xisniga waxaa weeyaan kolleyba waad ka arki kartaan dadka Madiine iyo meelo badan xusuun ayaa waxaa la sameeyaa. Magaaladan ama xaafadan Islii waxaa lagu wareejinayaa derbi aad u dheer ayaa lagu wareejinaya, oo dhagxanta halka dhagax baa laga yaaba inuu ka weyn yahay miiskan labadii ayaa muxuu bulkeetiyahaan loo dhigaya. Marka meeshii dhanba waxaa laga dhigayaa meel loo soo mara aanan lahayn. Xilligii horena dee madaafiicdan iyo diyaaradahan iyo taangiyadan iyo waxaan ma jirin, waxaa lagu dagaalama warme iyo seefe iyo wax noocaas ay iska ahayeen. Marka kadibna meelo yaryar ayaa laga duleelinayaa, halkaas ayaa marka falaaraha laga soo tuuraya, laga soo gemi. Xisniga isaga marka sida uun lagu qaban jiray waxay ahayd in inti la go'doomiye muddo kadibna biyihii iyo baadkii iyo dadka ay ka go'aan, kadibna saas ay isku dhiibaan ama ay bannaan kusoo baxaan ay dagaalamaan, saas ayaa la yeeli jiray. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sal slm: faidaa xaasarta, waidaa xaasarta, haddii aad go'doomisa ahla xisnin, dad dhufays saaxiib ah, oo fa araaduuka ay dhufays yar, dabcan dhufays waa kan yar, laakiin waa kan weyn kan aan sheegayn weeyaan, ama xadiidku nabig shegay alai sl slam. Fa araaduuka, ay doonaan, an tajcala, inaad yeesho, ay kaa doonaan, an tajcala, inaad yeesho, lahum ayaga dimat Allaahi, ballanta alle, iyo wa dimata nabiyihi, nabigiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam ballantiisa inaad alla ballan ugu qaado, ood ballanta alle iyo ballanta nabiga ayaan muxuu ahaa aan ku ballamaynaa ay kaa dalbadaan, falaa tajcal, ha yeelin, lahum ayaga dimat Allaahi, ballanta alle, walaa dimata nabiyihi, nabigiisa muxuu aha ballantiisa ha siinin weeyaan. Maxaa yeelay, walaakin warka lagu laabay, cafwan, ijcal yeel lahum ayaga dimataka, adi ballantaada, iyo wa dimata asxaabika, asxaabtaada kula socota ballantooda sii weeyaan. Maxaa yeelay, fa inakum adinka an tukfiruu, inaad ballanburisaan, dimamakum, ballantiinna, iyo wa dimama asxaabikum, asxaabta adig kula socota ballantooda aad burisaan, ayaa ahwanu ka fudayd badan min an tukfiruu, inaad muxuu ahay burisaan, dimat Allaahi, dimada alle iyo ballanta alle, iyo wa dimata rasuulihi, rasuulkiisa dimadiisa iyo ballantiisa. Waxaad kula ballantay inaad si yeelataan Ilaahay ballantiisaan idin siiyey, ballanta nabigeenaan idin siiyey sal slam ayaa tiri. Kadibna waxbaa isbedelay, xaalad baa halawday, waxbaa kharrimay, arrintii waxay noqotay marka sidii aad ku ballanteen si ana inay wax u dhacaan. Marka inaad alla ballantiisa burisaan waxaa ka dhib yar oo ka dembi yar oo ka waqci yar in adinka oo bashar oo gafaysaan in ballantiina ay burta ayaa ka dhib yar. Lidaalika ballanta aad bixinaysaan yayna noqonin tii Allah subxaanahu wa tacaala, khaasatan xilliga dagaalka lagu jiro wax dhib badan, wax badan baa isbedelo, howlo badan oo lagu talagelin ayaa iska dhaca weeyaan. Waidaa xaasarta, haddii aad go'doomisa, ahla xisnin, dhufays dad u saaxiib ah, oo fa araaduuka ay kaa dalbaan ama kaa doonaan, an tunzilahum, inaad dejiso, calaa xukmi illah, xukmiga alle, xukunka alle aad tira inaad ay ku soo degaan oy kugu waafaqaan oy isku dhiibaan ay kaa dalbadaan, falaa tunzilhum, ha ku soo dejinin oo ya isku dhiibin calaa xukmi illah, xukunka alle, walaakin warka lagu laabaya anzilhum, ku soo deji, calaa xukmiga, xukunkaada. Maxaa yeelay, fa inaka adiga laa tadri, ma ogid, atusiibu, inaad haleelaysid, xukma Allahi, xukunka alle, fiihim ayaga, Am laa, inaadan asiibayn oo haleelayn ma garan kartid. Saas ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Intaa waxaa la ilaalinayaa xukunka Allah inaan meel looga dhicin. Intaa waxaa la ilaalinayaa ballanta Allah inaan meel looga dhicin weeyaan. Baabu lqaa'idi, baabun alqaa'idu, ninka madaxda ah oo ciidanka wato, yatafaqadu wuu ka warhaynayaa jundahu, ciidankiisuu ka warhaynaya weyaan, oo qofkii maqan, qofkii dhinta, qofkii dhibooda, qofkii dhaawacama, qofkii muxuu ahaa la waayo, wamaa ilaa dalik, inuu ka warhaya ayuu baabkan u baabiya weyaan. Xadiis 897aad, can Abi Barzata Alaslami waxaa le radia allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu ahaaday fii maqzan, dulaan ayuu nabigeena ahay sal slm, dulaan ayuu ahaa uu ku sugnaa oo lahu isaga sugnaaday. Fa afha'a, wuxuu soo celiyey Allahu alla weyne caleyhi dushiisa xoolo badanaad Ilahay subxana wa tacaala nabiga iyadoo dhibaato badan ay dhicin oon dagaal iyo waxba ay dhicin aad Ilahay xoolo ku soo celiy, ama haniimadii laftigeeda la helay weyaan. Fayga mararka qaar haniima loo adeegsada. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena liasxaabi, saxaabadiis wuxuu yidhi: hal tafqiduuna, miyaad weynaysaan, min axadin, qof miyaad weyseen, qof aadan arkin oo idin muuqan miyaa jira? Qaalu waxay yidhi: nacam haa, fulaanan hebel iyo fulaanan hebel iyo fulaanan hebel weeyaan. Uma qala wuxuu hal tafqiduuna, miyaad muxuu weynaysaan ama aad u jeedin, min axadin qof? Qaalu waxay nacam haa, fulaanan wa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel iyo hebel. Uma qala wuxuu hal tafqiduuna, miyaad weynaysaan ama weydeen, min axadin qof miyaad weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen laa. Intii ay marka waayeen way muxuu aha sheegan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: laakinii aniga afqidu waxaan waayey ama aan ii muuqanin Julaybiiban, ninkaas Julaybiib la yidhahda ayaan waaye weeyaan, radia allahu tacala an arda. Fatlubuu, ee raadiya, ha la soo barbaara. Fauliba waa la raadin fi lqatla, dadkii la laayey, ila marka dagaal u dhaca muminiintana dad baa ka shahiidi, gaalada qaar baa laga layni weeyaane. Fauliba waa laga soo doonay fi lqatla, kuwii la laayey. Fawajaduuhu way heleen ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacood, qad qatalahum, isaga uu laayey toddoba nin oo isaga ka soo horjeedo, toddobadii dhulka dhigay ayaa muxuu ahaa ay ku arkeen weyaan. Uma kadibna qataluuhu, ayagana ay dileen. Fa ata nabiyu, nabiga wuu yimid oo wuxuu u yimid Julaybiib, fawaqafa caleyhi, wuu dul istaagay. Faqala wuxuu yidhi: qatala, wuxuu dilay Julaybiib sabcatan, toddoba ayuu dilay. Uma intaa kadib qataluuhu, way dileen. Haada Julaybiib oo ninkaana minii, aniga ayuu iga mid ahaaday, wa ana anigana minhu, asagaan ka mid weyaan. Camalka uu sameeyey iyo hawshaan waa shaqadaydi weyaan, shaqada uu qabtay waa shaqadaydi, anuu iga mid, anna asaan ka mid ah weeyaan. Hada minii wa ana minhu. Qaala wuxuu yidhi: fawadacahu, nabiga wuxuu saaray calaa saacidayhi, labadiisu dhudhun ayuu nabiga saa u saaray, labadiisu dhudhun ayuu saa u saaray. Laysa lahu ma sugnaanin ilaa saacida annabiyi, nabiga labadiisa dhudhun unbaa saas looga hay weyan, wax kale oo qabasho kale ma jirin, cid kale lama qabanin weyaan. Qaala wuxuu yidhi: faxufira lahu, god ayaa loo qoday io qabri, fa wudica, waxaa la dejiyey fii qabri, qabrigiisa ayaa la dhigay. Walam yadkur, muusan sheegin haslan, dhaqitaan, oo dadka muxuu ahaa shuhadada ah xaaladooda iyo xukunkooda waad garanaysaan weyaan. Baabun laa tamanaw, muxuu ahaa dhararsanina oo ha jeclaanina liqaa'a alcaduwi, gaalada inaad la kulantaan ha jeclaanina oo ha dhararsanina weeyaan. Baabkan ayuu baab yahay. Xadiis 898aad, can Salim bin Abi Nasr waxaa laga wariyey, mawla Cumar, Cumar muxuu ahaa uu xureeyey, ibnu Cubaydillaah. Wa kaana wuxuu ahaaday ninka la yidhaahdo Salim ibn Abi Nasr kaatiban, kaatib ayuu ahaa. Nacam. Can Salim ibn Nasr waxaa laga wariyey, mawla Cumar ibnu Cubaydillaah, wa kaana wuxuu ahaaday kaatiban, nin kaatib ayuu ahaa oo lahu isaga wax u qoro, wuxuu wax u qori jiray ninka la yidhahdo Salim ibn Nasr ayaa Cumar ibnu Cubaydillah wuxuu qori jiray. Fa qaala wuxuu yidhi kataba, qaala wuxuu yidhi kataba, waxaa u soo qoray ilayhi Cumar ibnu Cubaydillahi, waxaa u soo qoray Cabdullaahi ibna Abi Awfa, ninka Cabdullaahi ibna Abi Awfa la yidhahda ayaa u soo qoray. Faqara'tuhu, waan akhriyey, waraaq buu soo qoray, waraaqdii aan u akhriyey. Saalimka ayaa muxuu ah kaatib ahaa, wax qori jiray, qoraal iyo akhrinba lahaa. Kadibna qoraalka uu soo qoray ayaan u akhriyey, waraaqdii uu soo qoray Cabdullahi bn Abi Awfa. Muxuu soo qoray? Ina rasuula, rasulka al sal slam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa iyo wakhtiyadiisa qaarkood, allatii taasoo laqiya uu la kulmay fiiha iyada gaalada uu la kulmay, intadara, nabigu wuu sugay xataa maalat ishamsu, qoraxda ilaa ay ka leexato weeyaan, ilaa qoraxda ay ka leexata ayuu nabiga sugay, oo qoraxda ay dhankan qoraxdha xaggeed aadda weeyaan, oo duhurkii laga dhaafo. Uma qaama, uu istaagay, fi nnaas, dadka, khatiiban xaal uu yahay mid khudbeeya. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: ayuha nnaasu, ardadow, laa tatamanow, hara muxuu ahaa jeclaanina, Oo ha tamanina liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan. Wasalu llaha, alla weydiista, alcaafiyata, badbaado weydiista weyaan, inuu badan badbaadiyo alla weydiista. Faidaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, fasbiruu, war sabray, waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefa harkooda hoostooda inay ahaatay weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nabigeena: allaahuma allahyow, munzila alkitaab, kitaabka allihii soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, daruurta allah socodsiiyow, wahazima alaxzaab, isbahaysi kii jibinay, muxuu ahay, kii jibinayow, hizimhum, rabbi ow jebi, wansurnaa, noo gargaar, calayhim, dushooda. Saasuu nabigeena alayhi slat slam. Marka qofka inuu muxuu ahaa baabkaas cadowga inuu la kulmo inuu tamaniye maaha, laakiin haddii ay dhacdo in la kulmo, qofka inuu sabra ayaa nabigeen uu fara sala allahu alayh waali wasalam. Baabun damu man maata, qofkii dhinta ee caay la caayo amaba eedayn la eedeeyo, oo walam yaqzu, aanan duulin, qofkaas ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Qofkii iska dhinta isagoonan duulin ama duulaanka aan ku fikirin, qofka asaga ah eedayn iyo dhaleecayn la dhaleecay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 899aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yhi sal slm: man maata, qofka dhinta, oo walam yaqzu, aanan duulin, oo lam yuxadid, aanan u sheekayn, bihi isaga duulaankaas, nafsahu, naftiis aan ugu sheekaynin, maata, wuu dhintay, calaa shucbatin, gobol oo min nifaaqin, munaafiqnimo ayuu ku dhintay, ayuu nabig alai sl slam. Baabun man xabasahu lcudru, cudurka qofka u xabisa, can ilqaswi, duulaanka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 900aad. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Can Anas bn Malikin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka al sal slm rajaca, wuu laabtay, min qaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuk ayuu ka soo laabtay nabigeena calayhi slat slam. Fadana, wuxuu u dhawaaday nabigeena, min almadiinati, magaalada Madiina. Faqala wuxuu yidhi: ina bilmadiinati ayuu ku sugnaaday Madiina, ina bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku sugnaaday, ay ku sugnaadeen, cafwan, aqwaaman, qolayaal, maa sirtum, ma socotaan, masiiran socod, maa sirtum, maadan soconin dheh, masiiran socod, walaa qatactum, maadan goynin, waadiyan, waadi maadan goynin, ilaa haddii aad samaysaan inta ayada, kaana waxay ahayn macakum, maciina, oo waa idinla jireen weyaan, qalbi ahaan iyo niyad ahaan iyo rabid ahaan ay idinla jireen. Qaaluu waxay yaa rasuulahyow, wahum bilmadiina, ayagoo magaalada Madiina jooga miya? Qaala wuxuu yidhi: wahum bilmadiina, ayagoo magaalada Madiina jooga inla jireen weyaan. Xabasahum alcudru, cudur ayaa xabisay. Saasuu nabigeena cadiyey sala allahu alay wasalam. Baabun fadlu man jahaza haaziyan, qof duulaa qofkii diyaariyo oo diyaar garaya fadli uu leeyahay, ow khalafahu, amaba u dabamaro oo ugu dambeeya, bikhayrin, reerkiisi muxuu ahay khayr ugu dambeeya ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiid 901aad, can Zayd bni Khaalidin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasuulka ale sala allahu alayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii diyaariyo, haaziyan, qof duulaa diyaariyo, fii sabiila, jidka alla ku diyaariyo, faqad hazaa, wuu duulay weyaan. Waman khalafa, qofkii ugu dabamaro qof haaziyan, qof duulaa, fii sabiili illaahi bikhayrin, wanaag ugu dabamaro reerkiisa, faqad hazaa, wuu duulay. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Baabun fadlu nafaqa, nafaqada fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baabiyey, fii sabiila, jidka alla wax lagu nafaqeeya ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiid 902aad, can Abi Mascuud waxaa lagu Alansaari radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi: jaa rajulun baa yimid, binaaqatin, hal ayuu la yimid, makhtuumatin, sanka laga duray. Geela waa taqaanaan, sida haalibka waa la qamisaa oo meeshaan muxuu ahay sanka dushiisa ayaa xeragga saa iyo qoorta la iskula xiraa. Mararka qaar waxaa dhacda laakiin in sanka laga duro, dacayna waa la geliyaa. Marka khatmiga waa sandurka taqriiban, mana aqaan habka muxuu ahaa geela dee saas ma la yeela horta geela sanka ma laga duro ya khiyaaray geeleydi ma laga duraa? Ha, aad iyo aad. Shase wuxuu leeyahy reer beledka aan geel aqoonin ayaa sanka duleeliya. Ayib, can Abi Mascuud waxaa laga wari Alansaari radi allahu tacala anhu qala wuxuu Abu Mascuud: jaءa rajulun baa yimid binaaqatin, hal, makhtuumatin, sanka laga duray. Faqaala wuxuu yidhi: hadihi tanaytu fii sabiila, jidka alla hashaan nabi allow ayaan waxaa weeyaan aan u bixiyey. Faqala rasul wuxu sal slm: laka adiga biha, laka adiga ayay ku sugnaatay, biha ayada sababteeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, 700 naaqa, 700 oo halaad weeyaan, kulluhaa dhammaantood makhtuumatun, sanka saa ugu duran yihiin ayaa lagu siin doonaa ayuu nabigeena cadeyy sala allah alay slam. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha, ay cashru amhaaliha. Xadiidkiina waxaa weye ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laalaab weeyaan. Labada isu raadiye, camal kastoo wanaagsan oo khayr loola jeedna waa saas weeyaan. Baabun mushaarakat anisa, haweenka inay ka qayb qaataan fi ljihaadi, jihaadka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 900, laakiin qaybta ayaga ku aadan iyo wixii awooddooda ay qabanayaan weeyaan. Xadiid 903aad, wa can Rubayc binti Mucawadin Qaalat waxay tihi Rubayic: kunaa waxaan maca nabiy, nabiga aan la jirnay sal slam, nasqi kuu waraabiyo oo dadka dagaalamaya waraabin jirnay, wanudaawi waxaan dawayn jirnay aljarxa dhaawaca, wanaruddu waxaan muxuu ahay u soo celin jirnay alqatla, dadka muxuu aha la dilay oo dhintayna oon u soo laabi jirnay almadiinata, magaalada Madiina. Howlahaas ayaan qaban jirnay, ay leedahay radia allahu tacala an ardaha. Caaishana maalintii Uxud ayadna saasoo kale ay ka sheekaynaysaa xadiid kale. Baabun fadli lghaswi, duulaanka fadliga uu leeyahay, fi lbaxri, badda lagu duula ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 904aad. Wa can Anas ibn Malik waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu calayhi waalihi wasalam yadkhulu mid gala calaa Ummi Xaraam, Ummi Xaraam ayuu u geli jiray, binti Milxaan, Milxaan muxuu ahay gabadhiisa ahayd, fa tutcimuhu, nabiga ay quudin jirtay, cunno ay nabigana siin jirtay sal slam. Wa kaanat waxay ahayd Ummu Xaraamin, gabadha Ummu Xaraam la yidhahda, taxta Cubaadata ibnu Saamit, saxaabigaas Cubaadata ibnu Saamit ah ayaa xaasu ahayd weeyaan, radia allahu tacala canhuma. Fadakhala calayha waxaa u galay annabiy calayha rasul, rasulka alla u galay sal slam, faatcamat way quudisay, wa jacalat waxay guda gashay taflii inay barbaarto ra'sahu madaxiisa. Xadiidkan waa taqaanaan sooma? Ya waa xadiidkii cajaa'ibta badnaa, ya waa xadiidkii sheekha markuu ka hadlayey uu yidhi ilaa muxuu ahaa 9 masdar oo masaadirta axaadiista iyo 8 masdar oo masaadirta kutub luga ah ayaan intaba ka baaray. Kadibna dhammaanna waxay ku itbaaqeen gabadhaas Umu Xaraam waxay nabiga calayhi salaatu salaam madaxiis ka baaraysay inuu hal shay ahaa, baarbaaritaanka ay samaynaysay. Marka waxaa weeyaan wixii ka dhacayna waad ogsoontihiinoo meesha lala aaday mogta mushkiladda qofka hadduusan xaq rabin wax walba iska sheegi. Alaa ina almumina muljam, alaa ina almumina muljam, alaa ina qofka muminka waa qof muxuu af xiran, afkiisa wax walba kuma sheegi kara. Laakiin qofka cawrageed hadduu noqdo oo wax alla wixii afkiisa muxuu aha uu raba uu ku sheega, qalbigiisa wuxuu kuso dhac uu ku sheega, lama tirsan kartid. Marka adi hadda muxuu aha qof qaawan oo muxuu aha dharka iska tuuray oo halkan taagan oo muxuu ahaa dhooba iyo wasakh isku sayra, maag istaagi kartaa? Mararka qaar saasay noqona xaqiiqatan, mararka qaar in layskaga aamuso waxyaabaha qaar ayaa qasab kugu noqonay. Xadiidka waa kan wuu cad yahay, meel kale looma haayo. Xadiidka waa waadix, meel haba yaraate lala aadi kar lama arka jaanib kastaba. Maca dalika qofku wuxuu la taagan yahay nabigaad caysay ood ka sheegtay inuu jirow ahaa. Warcaana ka ragaxgeed wax wada wax soconaa maaha. Ayib, marka wa kaanat waxay ahayd gabadha, fadakhala calayha rasul nabiga allah usoo gala sal slam, fa acamatu way quudisay, wa jacalat waxay gudagashay tafli inay barbaarto ra'sahuma nabiga madaxiisa alayhi slat slam. Fanaama rasul, rasuulka al ayaa waxaa weeyaan jiiftay oo saaxday. Uma intaa kadib istayqada wuu baraarugay, soo kacay, wahuwa yadxaku, isagoo qosli ayuu soo baraarugay. Qaalat waxay tidhi, faqultu waxaan idhi: wamaa yudxikuka yaa rasuula allah, rasuulka allow maxaa kaga qosashiiyey? Qaala wuxuu yidhi: naasun dad oo min ummati. Masalada meesha ku jirta marka waxay tahay gabadhaas Umu Xaraam bintu Milxaan maxay ahayd nabigeena calayhi salaatu salaam? Ma walaashiisay ahayd? Waa maya. Dabcan waa isku nasab maahan, Maxamed bin Cabdillahi iyo Umu Xaraam bint Milxaan waa haye. Intay marka say ku barbaaraysaa? Culimada masaladan masale ay ka wada hadleen weeyaan. Culimada qaar waxay yidhahdeen arrinta iyada khawaas, waxyaabaha nabiga khaas ku ay ka mid ahayd alayhi slat slam, waxyaabaha nabiga khaas ku ahaa ayay ka mid ahaydoo waxaa weeyaan aayaddii qur-aanka ahayd, annabiyu wlaa bilmuminiina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa jirta marka wa huwa abun lahum, waxaa weeyaan waa aayad la nasakhay mansuukha, waana xadiiday ku sugan tahay oo saxaabada ayaa muxuu ahaa soo naqlinayaan. Marka waxaan kala jeedaa maadaama uu aabba u yahay, haweenkiina ay ummahaat almuminiin, muminiintana ay hooyo u yihiin, dhib ma lahay culamada qaar leeyihiin. Laakiin sida muuqato oo raajixa, walcilmu cinda allahi caza wajal, waxay ahayd Umu Milxaan habaryar ay nabigeenu ahayd sala allahu alayh waali wasalam. Xaggay habaryar ugu ahayd? Min jihat alradaaca, nuujintii nabiga gabdhihii nuujiyey iyo cidihii nuujiyey ay marka walaalo ahaayeen. Halkaas ayaa marka maxramnimo halkaas ay ka timid weeyaan, halkaas ay ka timid. Waalcilmu cinda allahi caza wajal, walcilmu cinda allahi caza wajal. Nacam. Fanaama rasul, rasulka alle wuu saaxay sal lla slam, uma istayqada wuu soo baraarugay, wahuwa yadxaku isagoo qosli.
Qaalat waxay tihi, faqultu waxaan idhi, wamaa yudxikuka nabi allow, maxaa kaa qosi yaa rasuulahyow? Qaala wuxuu yidhi, naasun dad oo min ummati ummadayda ka mid ah, curiduu calay lii bandhigay, ghuzaatan ayagoo muxuu ahaa duulaan ah, fii sabiilah jidka allaga duulaan ku ah weeyaan, yarkabuuna ayagoo muxuu ahaa saaran habaja hada albaxri, baddan dusheeda amaba bartamaheeda weeyaan, muluukan iyagoo boqoraha cala asirati sariiro saaran weeyaan, aw mila almuluuk boqoroo kale cala asirati sariiro saaran. Shaka Isxaaq, Isxaaq oo ruwaadda xadiid ka mid ayaa shakiyey. Qaalat waxay tihi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuulahyow, udcu llaha alla ii bari an yajcalnii inuu iga yeelo minhum ayaga. Fadacaa laha rasulah nabiga uu ducey sal slam. Uma intaa kadib wadaca wuu dhigay ra'sahu madaxiisa, uma stayqada wuu soo baraaray, wahuwa yadxaku isagoo qosli. Faqultu waxaan idhi, wamaa yadxukuka yaa rasuul rasuulka allow, maxaa kaa qosashii? Qaala wuxuu yidhi, naasun dad oo min ummati ummadayda ka mid ah curiduu calaya lii soo bandhigay qusaatan ayagoo duulaana fii sabiila jidka alle, kamaa qaala siduu ku yidhi fi awali horaan siduu yidhi ayuu nabigu yidhi weeyaan. Qaalat waxay tihi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuulahi, udcu llaha lii bari an yajcalnii inuu yeelo minhum ayaga. Qaala wuxuu yidhi nabigeena, anti adiga min alawaliin, kuwa hore ayaad weliba ka mid tahay weeyaan. Farakibat ilbaxra, baddi ayay marka fuushay oy raacday weeyaan. Doon baa dabcan ay raacaysaa fii zamaani Mucaawiya, zamankii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, xilligii ustuulka islaamiga la sameeyey weeyaan, oo dee amarkii Cumaan baa lagu sameyey, lakiin ninka samey Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayuu ahaa radia allahu tacala arda, iyo muxuu ahaa ciidamada badda xilliga la sameeyey ahayde. Fa suricat, waxaa laga riday oy ka dhacday can daabatiha, gaadiidka ay saarnayd, xiina kharajat markay ka soo baxday min albaxri badda, fahalakat, kadibna way geeriyootay, radia allahu tacala anha ardaha. Baabu nahyi, reebid iska reeb ayuu baabkan u baab yahay, can qatli nisaa, haweenayga, can qatli nisaa, dumarka in la laayo, iyo sibyaan, carruurta in la laayo inay bannaaneen xaaraanta ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 905aad, can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, wujidat imra'atun, haweeney ayaa la helay, maqtuulatan xaalayta mid la dilay, fii bacdi maqaazi rasul rasuulka alla muxuu duulaanadiisa mid ka mid ah ayaa ama qaarkood ayaa lagu arkay weyaan. Haweeney la dilay oo meyd ah oo duulaanada dhexdeeda lagu dilay ayaa la arkay. Fanahaa rasul rasulka alla wuu diiday sal slm, wuu reebay can qatli nisaa, haweenka in la laayo, iyo wasabyaan, carruurta in la laayo, nabigeena wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Baabun arajulu ninka yaqtulu wuu dila alaakhara qof, arajulu nin yaqtulu dila alaakhara mid kale, wayadkhuluuna aljannata, jannada galaan. Nin baa nin dili, labadiina jannada ay wada galayaan ayuu baabkan u baabiyay. Xadiis 906aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm qal nabigan wuxuu yidhi, yadxaku Allah, ilaahay baa ku qosla, daxikun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sulطaanihi wa kibriyaahihi wa malakuutihi jala jalaaluh. Waa qosl alla u qalma subxaanahu wa tacaala. Yadxaku llah, alla weyne ayaa ku qosla, ilaa rajulin, laba nin buu ku qoslaa, yaqtulu u dila axaduhuma midkood alaakhara kan kale u dila, yadkhulaana aljannata, jannada labadana ay galayaan weeyaan. Yuqaatilu hada, kan baa dagaalama, fii sabiil jidka allo ku dagaalama, waa muslim mumin oo muttaqi ah, fayuqtalu, kadibna waa la dili, oo yaa dilin gaal baa dili. Uma intaa kadib yatuubu llahu, allahu ka tawba aqbala cala alqaatili, gaalka dilay ayuu rabbi ka tawba aqbalaya oo uu muslimaya, fayustashhadu, isna waa muxuu ahaa shahiid buu noqoni oo waa la dili weeyaan. Saasuu nabigeena cadday sal sl. Labadiiba marka waa laba shuhada ah, laakiin kii hore isagoo gaal ayuu kan dilay, jannuu ku mutay, kadibna Ilahay baa soo muslimiyey, islaamka ayuu soo galay, kadibna jidkii alla ayuu ku jihaaday, isna waa la dilay, labadiiba janna ay ku kulmayaan weyaan. Ilahay labada niman ku arka aad buu la yaabaa, labadaas aad buu ilahay ula yaabaa, ugu qoslaa, cafwan, ilahay ku qoslaa weeyaan. Baabun camila qaliilan, in yar ayuu qofka shaqeeyey, wa ujira kaiiran, in badanna ajir baa la siiyey ayuu baabkan u baabiyey. Xadiiska 907aad, can Bara bni Cazib xal radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi Bara, jaa rajulun baa yimid oo min bani Nabiit, reer Bani Nabiita. Bani Nabiitna kuway ahaayeen? Qabiilin min alansaar, waa qabiilo oo reer ansaareed ah. Faqaala wuxuu yidhi, ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudo jiro inaysan jirin alla weyne mooyane ayaan qirayaa weeyaan, wa annaka adigana cabduhu, addoonka alla inaad tahay, iwa rasuuluhu, muxuu aha rasuulkiisa adeegiisa inaad tahay ayaan qiraya. Uma intaa kadib taqadama, wuu hormaray, faqaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay weeyaan. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal slam, camila, wuxuu shaqeeyey haada yasiiran in yar, wa ujira kaiiran, ajir aad u badanna waa la siiyey ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabun altasbiixu subxaana allah watakbiiru allahu akbar athnaa'a asayri, markii la socda in subxaana allah iyo takbiirta lala imaado inay muxuu aha loo baahan yahay, ficil fiican ay tahay ayuu baabkan u baabay. Xadiidka 908aad, wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari radia allahu tacala an arda, Cabdullahi bni Qays weeyaan, qala wuxu yhi Abu Muusa, lamaa hazaa, goortii uu duulay rasul rasulka al sl slm Khaybara, Khaybar uu duulay, aw qaala ama uu yidhi lamaa tawajaha, markuu u jeestay rasul rasul sal slm, tawajaha u jihaystay rasul sal slm Khaybara uu u jihaystay weeyaane, ashrafa, waxaa soo qaabilay annaasu dadka, ashrafa annaas dadka waxay qaabileen calaa waadin, waadi ayay qaabileen weeyaan, calaa waadin, waadi ay qaabileen weeyaan. Xadiidkan Waxaa ka muuqata sida qofka markuu liawali wahla marka u horreysa waxaad dareemaysaa xilliga uu Abu Muusa ka warramay inay tahay markii loo sii jeeday Khaybaro loo sii jeeday, laakiin saas ma aha. Khaybaro markii loo sii jeeday Abu Muusa muusan joogin, isaga iyo ninka la dhihi jiray Maxamed Jacfar ibn Abi Taalib waxay ku maqnaayeen Xabasha, halkaasay jireen. Marka waxaa weeyaan xagga loo jeestay, gaaladii ayaa xisaar lagu sameeyey yahuudi, Ilaahay baa qalabadii muslimiinta siiyey. Kadibna markii la furay kadib ayaa Abu Muusa iyo Jacfar ibn Abi Taalib ay nabigu u yimaadeen sala allahu aleyh ali wasalam, kadibna way la soo laabteen. Markuu ka warramaa waxaa weeyaan waa soo noqodkii. Saas marka waxaa ka maqan oo u baahan in la geliyo lama tawajaha rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam ilaa Khaybara fadafira uma rajaca ashrafa annaasu calaa waadin. Saas ayaa in la geliyo ay u baahanta weyaan, ayaama loo baahan yahy. Ashraf annaas dadka waxay ay arkeen ama ay soo qaabileen calaa waadin waadi, farafacuu waxay kor u qaadeen aswaatahum codkooda bitakbiir, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, kor bay u qaadeen weyaan. Faqala rasul wuxuu yidhi arbacu ama arbicuu, war u dhimriya, calaa anfusikum nafyaalkiin u dhimriya, inakum adinka laa tadcuuna ma tuugaysaan oo uma yeeraysaan asama mid dhagoole ah, walaa haa'iban ama mid maqan uma yeeraysaan. Inakum adinka tadcuuna waxaad tuugaysaan ood baryaysaan samiican mid maqlid badan, qariiban dhowaan badan, wa huwa macakum adinka ayuu idinla jiraa weeyaan. Waana anigana waxaa hadlaa ninka Abu Muuse la yidhah radi allahu tacala an arda, khalfa daabatin gaadiid gadaashii ayaan ah, khalfa daabati rasul rasulka sal slm gaadiidkuu saarnaa iyo daabadii ayaan ka dambeeyey weeyaan. Fasamicanii wuu i maqlay, wa ana anigana aquul anoola laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla xeelad nooma sugnaanin lana anaga, walaa quwata awoodna looma sugnaanin ila billah alla weyne mooyane. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullahi bna Qaysow. Qultu waxaan idhi labayka ku ajiiba yaa rasuullahyow. Qaala wuxuu yidhi alaa adulluka maku tusiyaa oo makuu sheegaa calaa kalimatin kalimad oo min calaa kalimatin erey ama kalimad oo min kanzin, maxaa saasa idin qoran? Calaa adulluka maku tusiyaa oo makuu sheega calaa kalimatin kalimad oo min kanzin bangi ka mid ah oo min kunuusi iljannati jannada bangiyadeeda ka mid ah iyo makhaasinteeda ka mid ah. Qultu waxaan idhi balahaa yaa rasuulahyow, fidaaka kugu furtay abi aabbahay wa ummi hooyaday. Qaala wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Taas weeyaan bangiga, waxaa weeyaan kelimadaas bangiga bangiyada muxuu ahaa jannada ka mid ah, taas ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Nusirtu waxaa laigu gargaaray birucbi argagax, inaad cadowgayga ku rida aad alla ku rida ayaa laigu gargaaray. Hadalkuu nabiga yidhi xadiidka noo imaan doona ayuu muxuu imaamka baab ka dhigtay, baabka u baabaystay weeyaan. Xadiid 909aad can Abi Hurayrata waxaa la weri Cabdiraxman Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka al sal slm qaal nabigeena wuxuu yidhi bucithtu waxaa lila soo saaray bijawaamici alkalimi, ereya macnoga, ereya lafdi yar oona macno badan xambaarsan ayaa lila soo saaray weyaan. Hadal murti badan oo yar laakiin murti badan xambaarsan ayaa lila soo saaray. Wanusirtu waxaa laigu gargaaray birucbi argagax, in liga argagaxa. Fa bayna goor ana anigana naa'imun aan hurda, uutiitu waxaa lii keenay bimafaatiixi khasaa'ini alardi, arlada bangiyadeeda furayaasha lagu fura ayaa lii keenay. Fa wudicat waxaa la dejiyey fii yadii, gacantayda ayaa la dejiyey. Saasuu nabigeena cadday sala allahu calayh waali wasalam. Maxalushaahidka nusirtu birucbi weeyaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu tacala anhu arda waqad dahaba wuu tagay rasul rasuulka alla wuu tagay sal l slam, wuu geeriyooday. Wa antum adinkana tantathiluunaha ood soo la soo babaxaysaan oo muxuua bangiyadii nabigeena calayhi slat slam furayaashooda gacanta loo saaray khasaa'intii ayaa tartiib iska gurubsanaysaan, iska aruursanaysaan. Saasuu nabigeena caday, saasuu caday ninka la yidhahdo Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda. Annagana hadda iska nicmadii ayadahayd ayaan iskaga soconna o iskaga nicmaysayna weyan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Baabun hal tunsaruuna miyaa laidinku gargaaraya ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran naxariis aad u naxariisanaysaan iyo tabardarnidooda iyo ducadooda waxaanan ahayn miyaa laidinku gargaaraa? Hadalkuu nabigeena cadday sal slam ayuu baabkan u baabiyay. Xadiis 910aad can Muscab ibni Sacdin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Muscab ra'aa wuxuu arkay Sacdun ibn Abi Waqaas wey radia allahu tacala an arda ana lahu asaga inuu u sugnaaday fadlan dheeri iyo muxuu ahay ka sarrayn calaa man duunahu dadka ka hoosey inaad ka yara sarreeyo ayaa u yara muuqatay weeyaan. Faqaala nabiyu nabigen wuxuu yidhi sal slam hal tunsaruuna miyaa laydinku gargaara aw tursaquuna laydinku irsaaqa ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran inaad Ilaahay gargaarka idin siiyo iyo muxuu ahaa Wanaaggan aad heshaan, nasriga iyo risiqaba, kuwaan masaakiinta hor rafaadsan ayaad ilahay inku siiya subxaana wa tacaala. Marka dadka masaakiinta ah oo dharka dildilacsan ama tuugsiga meelaha u fadhiyo amaba iska rafaadsan amaba muxuu ah jiran amaba curyaamada ah ama maa ilaa dalika, dadka ayaga ha la ogaado risiqeenna ilahana siina subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale waxaa weyan gargaarkaba inaad ilaah ayaga nagu siiyo. Marka in loo naxariisto, loo dhimriyo, la dhibsanin, wamaa ilaa dalika, inay annagana khayr badan yihiin loo arko, in loo muxuu arrinta arrin muhiima weeyaan, loona naxariisto. Xadiis 911aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda, can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: tacisa, waxaa dulloobay, halaagsamay, baaba'ay, dhulka ku dhacay cabdudinaar, shilinka dahabka addoonkiisa. Shilinkaas wax kale caqli kale ma lahan. Habeenkii iyo maalintii, habeenkiina fikirkiisa waa shilinkaas, maalinta dhanna muxuu aha shaqadiisa waa shilinkaas, caqli kale ma lahan. Cabdudirham, cabdudinaar weeyaan. Abadan haddii aad hadashaan xaggee ganacsi, xaggee shilin laga keenaa, xaggee laga xamaashaa, xaggee wax jiraan, yacnii hamigiisoo dhan wuxuu noqonayaa shilin seed ku qabataa. Cabdudinaar saasuu nabigena ku tilmam sal addoonka shilinka dahabka ah. Wa cabdudirham, shilinka fidada addoonkiisa. Waxaa la mid ah doolarka addoonkiisa iyo shilin Kenyaha addoonkiisa iyo shilin Soomaaliga addoonkiisa iyo riyaal Sacuudiga addoonkiisa. Addoommada marka waa tiro badan yihiin, hal addoon lacagoo dhan addoonkeed weeyaan. Iyo cabdulkhamiisati, goobustaha addoonkiisa. Go' muxuu ahaa, waa nooc muxuu aha khamiisada dharka ka mid a, goobusta. In uctiya radiya, in uctiya haddii wax la siiyo oo gacanta loo taaga, radiya, wuu raalli noqdaa. Walam yucta, haddaan la siina, sakhita, wuu caroodaa. Tacisa, qofka asaga wuu duloobay, wuu hoogay. Wantakasa, gadaal gadaal buu u dhacay, gadaal buu u noqday weeyaan. Wa idaa shiika, haddii la durana oo muxuu aha qodax ay ku jabtana, falantaqasha, qodaxdii muxuu aha lagama bixinin oo minqaashkii iyo wixii lagaga saari lahaa nin muxuu u samaysan ama heli doona ma aha weeyaan. Waidaa shiika, haddii la duro oo qodaxdii ay ku jabto ama ay durtana, falantaqasha, qodaxdii muxuu ahaa ee kama baxdo oo muxuu aha sababtii looga bixi lahaa lama imaado weeyaan. Intaa kadib baa nabigen wuxuu yidhi sal slam: tuuba waadi janna, tuuba liibaan waxay u sugnaatay licabdin addoon, addoonkaasoo aakhidin haayo ku dheggan bicinaani farasi, faraskiisa muxuu hogaankiisa amaba xeragga afka lagaga xiro weeyaan ama lagaga haaya, fii sabiila jidka alle. Ashcaa, maxaa idiin qoran? Ashcathin sax ma ahan. Ashcaa uu boorowsan yahay ra'suhu, madaxiisa weeyaan. Lama jari karo, maxaa yeele waa maalansarif, lidalika yujaru bilfatxa weeyaan. Ashcaa boorowsan, uu boorowsan yahay ra'suhu madaxiisa. Muqbaratin, la booreeyey oo booreysan tahay qadamaahu, labadiisa lugood. Ashcaa uu basaasan yahay weyn, basaasan, cafwan. Ashcaa uu basaasan yahay ra'suhu madaxiisa. Muqbaratin, la booreeyey qadamaahu, labadiisa gomadood. In kaana hadduu ahaada fi xiraasati waardiye, hadduu muxuu aha qolyaha wax waardiyeyna uu ku jiro, kaana wuxuu iska ahdaa fi xiraasati waardiya, halkan waardiye ka noqo halkaas ayuu joogaya, meel uma dhaqaaqay, amarkaas iska qaadanaya. Wa in kaana hadduu fi saaqati, qolyaha muxuu aha ciidanka daba socda oo muxuu ahaa racdareebka iyo wixii dhaca iyo howlaha u taagan, haddii lagu dara kuwaana kuwaas iskaga jiraya, kaana wuxuu fi saaqati, kuwa muxuu ahaa gadaal dama jiro. Wain ista'dana, hadduu idan weydiisto warsaha la yeela u yidhahdana, lam yu'dan lahu, looma idmo, idin lama siiyo, ileen macno badan dadka agtooda kama lahan. Wain shafaca, hadduu ergeeyana oo waxaas uu yidhahdo wax fulaan bal ergadaas uu u dhaqaaqana, lam yushafac, lagama erga qaado oo dadka agtooda aad uguma weyno. Ninkaas asaga ayay muxuu aha laan jannaad iyo khayr oo dhan iyo wanaag ayuu u sugnaaday, ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Baabun alxarbu khudca, dagaalka inuu khiyaano yahay ayuu baabkan u baab yahay. Hadda beryahan waxaad maqasheen addarabaat alistibaaqiya, sidii loo joogaba dal unbaa hal mar lagu tullini, Tomahawk iyo muxuu ahaa iyo cruise iyo marnad oad arkaysa mar inta Suuriya la qabtay meeqa lagu dhuftay? Waxba ya meeqa ahayd hanintii Trump wax ku dhufanaya, maxay ahayd? Meeqa xabo ahayd? 50 waxba aan tirna ahayd, iska un show iyo beenbeena iska ahayd. Calagu marka waxaan kala jeedaa, hadda waxaa la filayaa in caalamka sidii loo joogo un qolyo nuclear madax lagaga dhuftay, rig darabaat istibaaqiya wa intaynan ku soo gaarin iska dil. Marka imtixaankaas waa imtixaan taagan. Marka in lais khiyaamo adduunkan dhan ba hadda u dhisan, siyaasadda adduunkan hadda dhanba waxay ku taagan tahay khiyaano iyo dhibaato. Xadiis 912aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa radi allahu tacala anhuma qala, wuxu uhi Jaabir: qaala nabiy, nabigan wuxu uri sal slm: alxarbu, dagaalka, khudcatun, waa dhagar iyo khiyaano weeyaan. Saasuu nabigeena yidhi calayhi salatu salaam. Oo muxuu ah qofka gaalka ah oo jihaadka lagu wada jiro inaad tira waryaa waxaa kaa dambe maxay markii muxuu ah saa, kadibna aad qoorta raaciso. Marba haddii dagaal lagu jiro waxba dhibaato kuma sugna, saas weeyaan.
Baabun laa tucadibuu, ha cadaabina, bicadaabi illaahi, cadaabka alle waxaa ku cadaabina ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 913aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: bacaanaa rasul rasulka alle ayaana diray sal slm fii bacin, duulaan ayuu nabiga nala diray ama ciidan uu saaray. Wa qaala lanaa, wuxuu noo yidhi: in wajadtum, haddii aad heshaan, fulaanan hebel iyo fulaanan hebel, faaxriquuhumaa, waxaad ku gubtaan, binaari, dab ku guba weyaan, dab hala saaro niminka ayaga hala ololiyo. Saasuu nabigan cadiy sal slm. Uma qaala wuxuu yidhi rasulka sal slm xiina aradna, markii aan doonay, alkhuruuja, inaan baxno, markii aan doonnay ayaa nabigan wuxuu yidhi sal slm: innii aniga kuntu waxaan ahaaday amartukum mid idin faray, waxaan ahaa amartukum mid idin faray an tuxariquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel inaad gubtaan ayaan idin faray, saas ayaa jirta weeyaan. Wa ina naara, naartana, laa yucadibu biha, kuma cadaaba, ila allahu, alla weyne mooyane, qof kale wax ku cadaaba lama arka. Fain wajadtumuuhuma, haddii aad labadaa nin la kulantaan ood heshaan ood ilaah idin makaniya, ha gubina ee faqtuluuhuma, dila. Saasuu nabigeena cadiy sal slam. Maxaa yeelay gubitaanka ilahay bay khaas u tahay. Marka in xayawaanaadka iyo khalqiga la guba, arrinta iyada waxaa weeyaan arrin la ogol yahay ma ahan. Baabun istiqbaalu quzaat, dadka duulaanka ka soo laabtay ama xataa safarta caadiga in laga hortaga oo la qaabila inay muxuu ahaa arrin mashruuc tahay uu baabkan u baab yahay. Waa baabka u dambeey ama xadiidka u dambeeya weeyaan. Xadii shilintii ka warrama, culamo Allah, aftuuna maajuuriin. Shilinta see la yeeli? Waxaa la mid shilinta hadda baryahan ayadna maqaxadaha iyo bahalkan ku dhegan maaragtay jiqi ka sii muxuu ahaa kaniicada iyo tiksiga iyo baabkaas. Haye, wax ku sheega, baadidaasaa naga maqana, meel lagu sheegay. Allahayka alla sheekh, meel anuu aada ma aqaan, baabkan baab sahlan maahan. Nacam. Can Cabdillahi bni Jacfar waxaa radi allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Jacfar ibn Abi Taalibin qala wuxu yidhi Cabdillahi bni Jacfar ibn Abi Taalib: kaana rasul rasulka wuxuu sal slm idaa qadima, hadduu ka soo galay, min safarin safar, tuluqiya, waxaa laga horgeyn jiray nabigeena alai sl slam oo laga hortagi jiray, bisibyaani ahli madiinati, ahlu madiina caruurtooda ayaa nabiga laga horgeyn jiray alayh slat slam. Qaala wuxuu yidhi: wainahu nabigeena sal slm qadima, wuxuu ka soo galay, min safarin safar, fa subiqa bi, kadibna fa subiqa, waa layla hormaray, bi aniga ayaa layla hormaray oo nabiga laiga horgeeyey, ilayhi, isaga nabiga xaggiis. Faxamalanii, kadib nabiga wuxuu i saaray, bayna yaday, hortiisa, faraska u saarnaa amaba gaadiidka u saarnaa ayuu hortiisa iga saaray weeyaan. Uma ji'a, waxaa lala yimid, biaxadi ibnay Faatima, Faatima binti rasuuli lahi sal slam, labadeeda canug mid ka mid ah ayaa kadibna la keenay oo asna muxuu ahaa nabiga loo keenay alayh slat slam. Faardafahu, nabigu wuxuu saaray, faardafahu wuu saaray, hu canuga isaga oo ina Faatima aha ayuu saaray, khalfahu, gadaashiis ayuu nabiga saaray sal slam. Qaala wuxuu yihi ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Jacfar: fa udkhila, waxaana la geliyey, almadiinata, magaalada Madiina ayaana la geliyey, alaaatan, saddex, calaa daabatin, hal gaadiid aan saarannahay ayaa magaladan ku galna weyaan, labadii canugoo yaryara iyo nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Marka dadka musaafiriinta in laga hortaga oo weliba carruurta laga horgeeya, in arrinta iyada ay baas laheen. Nabigeenana sal slm asbaabta looga horgeyn jiray waxay ahayd nabigeena ilmaha aad buu u jeclaa alayhi slat slam, ra'uufan raxiiman buu ahaa, ilmahana nabigeena aad bay u jeclaayeen. Sidoo kale barakada nabigeena alayhi slat slam waa la rajaynayey, oo barakada nabigeenna, waxyaabaha tabaruka bidaat, nabiga in la barakaysto calayhi salaatu wasalaam daatadiisa waa shay macruufa, ama timihiisa amaba candhuuftiisa amaba muxuu ahaa jirkiisa kale la barakaysto waa shay macruuf, ducadiisa haba sheegin, wamaa ilaa dalika. Laakiin afraadan kale iyo dadkan kale in la barakaysto wax daliil ah oo sariixa ama saxiixa oo loo hayo oo loo cuskan kara lama garanayo weeyaan. Laakiin baabkaas aad buu u batay, haddana wuu soo yaraanhayaa. Hada wallahu aclam, wsala waslam cala abdi rasuli Mustafa.